Wax badan baa u baahan. Kolay buugga maan akhriyey, laakiinse waa akhriyi doontaa. Lama soo wada koobi karo, cid islaama oo soo koobi kartaa qofka adiga taana ka sheegto, qof soo koobi karaa ma jiro. Waxa weeyaan, laakiinse aan isu geyno wixii ka dhiman, wixii aynu kolba xasuusanno, meel lagu soo ururiyo ha loo sameeyo oo editionka labaad ha lagu soo daro. Waxaa looga dadaaleen ragga dhalinyarada buuggan qoray oo ururiyey dadaal aad u badan. Waanu mahadnaqayaa dadaalka ninka bixiyey, waanu mahadnaqayaa xafladda ragga abaabuliyey, waanu mahadnaqayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay wax weyn baan qabatay. Ilaahay isagana caawa duco ayaynu Ilaahay iyo faatixadaynu akrino aynu ka dabageyn karnaa. Wax kale oo aynu u qaban karnaa ma jiro. Waxaan ku yidhi wixii loo qabanaya reerkiisii iyo ubadkiisii waxaynu tari karnaa, laakiinse wax kale isaga caawa wax gaaraya isagu ku Ilaahay waa nin dhalinyarada ah, xabad xiraan muu ahayn maanta dhintay. Bal qof walba xisaabtanow, raggaa dhalinyaradii daaduu jiray, 30 jir buu ahaa markaa u dhintay. Wakta waxaasoo dhan ku qabtay waa isoo unyara oo tin ciro aan lahayn oo aan 40 u dhoweyn ayuu dhintay, isagii lixdeeda. Waxaan leeyahay qofku waad yar tahay maaha, waa dilaalka iyo raganimada uu geliyo halka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.